Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa go'aansatay in aysan ay dib u soo celin ciyaartoyda kale ah Armando Broja, Raheem Sterling, Ben Chilwell, Axel Disasi iyo Kepa Arrizabalaga, iyagoo qorsheynaya inay si rasmi ah ay u galayaan suuqa kala iibsiga ee soo socda ciyaartoydaas oo aan kor kusoo xusay. Sida laga soo xigtay khabiirka suuqa kala iibsiga, wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano, ciyaartoyda looma qorsheynaya in lagu soo daro qorshayaasha kooxda mustaqbalka. Kepa Arrizabalaga, goolahayaha reer Spain, ayaa haatan amaah kula jooga kooxda Bournemouth ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Vitality Stadium, waxaana la filayaa inuu ka tago gegada Stamford Bridge marka heshiiskiisa amaahda uu dhammaado. Sidoo kale Raheem Sterling oo amaah ku jooga dhankii kooxda Arsenal ayaa la xaqiijiyay in uusan sii joogi doonin Chelsea, iyadoo kooxda ay dooneyso in ay si rasmi ah ay u iibiso ciyaaryahankan ee kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Raheem Sterling oo ay kala soo wareegtay kooxda Manchester City. Ben Chilwell iyo Axel Disasi oo labaduba difaacyo ah ayaa sidoo kale lagu wadaa in ay ka tagaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo Chelsea ay dooneyso inay lacag ay ka hesho iibka si ay ugu maalgashato ciyaartoy cusub. Armando Broja, weeraryahanka da'da yar ee kasoo jeeda dalka Albania, ayaa isna la filayaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isagoo haatan amaah ugu ciyaaraya kooxda Everton, iyadoo Chelsea ay raadinayso inay hesho weeraryahan cusub oo hogaamiya safka hore ee kooxda Blues. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa horey u sameysay saxiixyo badan oo cusub, waxaana la filayaa in ay sii wado dib u habeynta safkeeda si ay u gaarto guulo waaweyn mustaqbalka. Iibka ciyaartoyda ayaa qayb ka ah qorshaha kooxda ee ah in lala jaanqaado xeerka dhaqaale wanaagga ee Financial Fair Play iyo in ay hesho lacag ay ku maalgeliso saxiixyada cusub ee imaan doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Tallaabadan ayaa muujinaysa sida ay Chelsea ay ugu go'an tahay inay dib u dhis ay ku sameyso kooxdeeda, iyadoo diiradda ay saareyso inay hesho ciyaartoy tayo sare leh oo ka caawiya kooxda inay ku guuleysato tartamada kala duwan oo ay ka qayb galayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea weeyaane. Dhinaca kale, Francisco Trincao, xidiga garabka uga ciyaara kooxda Sport Lisbon iyo xulka qaranka Boortaqiiska, ayaa noqday bartilmaameed si weyn ay u doonayaan kooxaha waaweyn ee ka ciyaaraya Yurub, gaar ahaan kooxda Manchester United ee ku ciyaarta gegada Old Trafford. Xidigan reer Portugal oo horey ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia ayaa lagu soo waramaya inuu leeyahay shuruud lagu burburin karo qandaraaskiisa oo dhan 80 milyan oo geni. Sida laga soo xigtay warbixin, Barcelona waxa ay leedahay 50% xuquuqda iibka mustaqbalka Francisco Trincao. Trincao oo 25 sano jir ayaa bandhig cajiiba ka sameeyey naadiga Sport Lisbon xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyay 9 gool islamarkaana sameeyey 13 caawin 43 kulan oo rasmi ah oo u ciyaaray kooxdiisa Sport Lisbon. Waxqabadkiisa ayaa soo jiitay indhaha kooxaha sida Manchester United iyo Manchester City, kuwaasoo labaduba doonaya inay ku xoojiyaan safkooda weerarka ee labada kooxood ay ka wada dhisan magaalada Manchester. Manchester United oo hogaaminayo tababaraha Boortaqiiska ah ee Ruben Amorim ayaa si gaara u daneynaya saxiixa Trincao. Ruben Amorim oo horey usoo leeliyey ama ugu soo leeliyey naadiga Sport Lisbon ciyaaryahanka la yiraahdo Trincao intii ay ku wada sugnaayeen naadiga Sport Lisbon ee ka dhisan dalka Boortaqiiska, ayaa la sheegayaa inuu doonayo inuu mar kale uu la midoobo xidigan Boortaqiiska. Warbixin ayaa tilmaamaysa in ay Manchester United ay qorsheynayso inay u dhaqaaqdo saxiixa Trincao xagaagan, iyadoo la filayo inuu kulan uu dhex maro Trincao iyo Ruben Amorim oo dhaco dhowaan ayaa lana la filayaa in uu kulankan uu dhexmaro ciyaaryahanka Boortaqiiska ah iyo macalinka kooxda Shayaadiinta Cascaas ee Ruben Amorim. Dhanka kale, Manchester City ayaa sidoo kale isha ku haysa xaaladda Trincao, iyadoo agaasimaha ciyaaraha ee Manchester City Hugo Viana uu aada u xiiseynayo xidigan Boortaqiiska ah. Manchester City ayaa lagu wadaa inay tartan adag ay la gasho kooxda Shayaadiinta Cascas si ay u hesho saxiixa Trincao oo Boortaqiis ah.
Barcelona oo ah kooxdii hore ee Trincao ayaa sidoo kale ka faa'iideysan karta iibka mustaqbalka xiddigan, maadaama ay leeyihiin 50% xuquuqda iibka ciyaaryahankan. Tani waxa ay ka dhigan tahay in haddii Trincao lagu iibsado 80 milyan oo geni ee Barcelona ay heli doonto lacag gaaraysa 40 milyan oo geni. Tani waa war u wanaagsan oo u soo kordhay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ku ciyaarta gegada Camp Nou, maadaama ay heli doonaan dhaqaale dheeri ah oo ka caawin kara qorshahooda suuqa kala iibsiga. Si kastaba ha ahaatee, Sport Lisbon ayaa isku dayeysa in ay sii haysato Trincao, iyadoo la filayo in ay usoo bandhigto heshiis cusub oo la hagaajiyey. Heshiiskan cusub ayaa la sheegayaa in uu ku jiri doono kordhin mushaar ah iyo ballanqaadyo kale oo muhiim ah si loo qanciyo ama loogu qanciyo xiddigan si uu usii joogo kooxdiisa Sport Lisbon ee ka dhisan dalka Boortaqiiska. Mustaqbalka Trincao ayaa weli ah mid aan la hubin, iyadoo kooxaha waaweyn ee Yurub ay isha ku hayaan xaaladda xiddigan. Taageerayaasha kubadda cagta ayaa sugaya inay arkaan halka uu ku dambeyn doono xiddigan hibada leh xil ciyaareedka soo aadan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Alexander Arnold, difaaca midig ee kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Ingiriiska, uu heshiis 5 sano ah la gaaray kooxda Real Madrid ee ku ciyaarta gegada Santiago Bernabeu Stadium, kaasoo bilaaban doona 1da Luulyo. Alexander Arnold oo 26 sano jir ayaa qandaraaskiisa ku eg xagaagan, taasoo u ogolaanaysa inuu si xura ula xaajoodo kooxo kale oo ka dhisan Yurub. Wuxuu ka mid ahaa xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee ka dhisan magaala xeebeedka Liverpool ee gobolka Merseyside, isagoo kasoo qalinjibiyey akademiyadda kooxda Liverpool ee Reds. Ciyaaryahanka la yiraahdo Alexander Arnold. Alexander Arnold ayaa kooxdiisa Liverpool waxa uu saftay 349 kulan, isagoo dhaliyay 22 gool, islamarkaana waxa uu caawiyey 87 kale. Heshiiskan ayaa imaanaya xilli ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay wajahayso suurtagalnimada bixitaanka ciyaartooy muhiim ah, sida weeraryahankeeda faraacinada Masar kasoo jeeda ee Maxamed Saalax iyo kabtankeeda Holandeeska ah ee Virgil van Dijk, kuwaasoo qandaraaskooda sidoo kale uu dhammaanayo xil ciyaareedkan marka uu wadlaado. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la filayaa inay raadiso beddelka Alexander Arnold oo kasoo jeeda dalka Ingiriiska, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inay isha ku hayso Jeremy Frimpong oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen kana soo jeeda dalka Holland. Waqtiga waxa uu sheegi doonaa sida heshiiskan uu u saameyn doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo mustaqbalka Alexander Arnold ee kubadda cagta ee Yurub. Alexander Arnold ayaa si aada wuxuu u daneynayaa inuu mar un xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid una ciyaaro kooxda ka dhisan caasimada dalka Spain ee Real Madrid. Alexander Arnold waxaa Real Madrid ku qalqaalinaya saaxiibkiisa ee Ingiriiska ah ee Real Madrid u ciyaaray Jude Bellingham, oo doonaya in uu ciyaaryahankaasi si wadajir ay ugu midoobaan kooxda Real Madrid ee ku ciyaarta gegada Santiago Bernabeu Stadium. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda Manchester United ayaa dooneysa in goolhayaheeda kasoo jeeda dalka Cameroon ee Andre Onana ay ka iibiso kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League, ayna u dhaqaaqdo goolhayaha kooxda Royal Antwerp ee Senne Lammens ama goolhayaha naadiga Lille ee Lucas, kaasoo sidoo kale ay dooneyso kooxda Manchester City, sida uu qorayo wargeyska Ingiriiska kasoo baxay The Sun. Kooxda ku ciyaarta gegada Anfield Road ee Liverpool ayaa ku khasbanaan doonta inay bixiso ugu yaraan 60 milyan oo geni si ay ula soo wareegto difaaca dhexe ee kooxda Inter Milan iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Azzurri Alessandro Bastoni xagaagan, sida uu qorayo wargeyska Talyaaniga kasoo baxa ee Football Italia. Iyadoo uu jiro tartan adag oo u dhexeeya kooxaha Manchester United, Newcastle United ayaa diyaar u ah in ay la kulanto qiimaha Brentford ay ku dooneyso weeraryahankeeda Cameroonka ah ee Bryan Mbeumo. Newcastle United iyo Manchester United ayaa si wada jira u daneynaya weeraryahankan Cameroonska ah ee la yiraahdo Bryan Mbeumo. Koox walbana waxay dooneysaa in ay xidigan ee keento gigadeeda ay ku ciyaarto, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Athletic.
Naadiga Lyon ayaa go'aansatay inay iska iibiso xidigeeda xulka qaranka Faransiiska ee 21 sano jirada qeybta ka ah ee Rayan xagaagan. Kooxaha Liverpool, Bayern Munich iyo Borussia Dortmund ayaa dhammaantood ku tartamaya ama doonaya saxiixiisa xidigan da'da yar ee laacibka ah ee lugta bidix ku ciyaara, sida uu qoraya wargeyska dalka Jarmalka kasoo baxay Bild. Kooxaha Arsenal, Aston Villa, Chelsea, Liverpool, Manchester United, Newcastle United iyo Tottenham Hotspur ayaa dhammaantood isha ku haya saxiixa garabka naadiga Atalanta iyo xulka qaranka Nigeria ee Ademola Lookman, kaasoo sidoo kale isha ku hayaan kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid iyo Juventus, sida uu qorayo wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Kooxaha Chelsea iyo Liverpool ayaa diyaar u ah inay ku bixiyaan lacag dhan 75 milyan oo euro si ay ula soo saxiixdaan Ademola Lookman. Naadiga Nottingham Forest ayaa dib u soo celin doonta bacsiga ay ku dooneyso ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara Juventus iyo xulka qaranka Brazil ee Douglas Luiz dhamaadka xilli ciyaareedkan. Douglas Luiz ayaa horey ugu soo ciyaaray naadiga Aston Villa ee ku ciyaartay gegada la yiraahdo Villa Park Stadium. Naadiga Nottingham Forest ayaa dooneysa inay dib ugu soo celiso Douglas Luiz horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isku dayi doonta inay iska iibiso difaaca dhexe ee Denmark kasoo jeeda ee Andreas Christensen xagaagan ka hor inta uusan heshiiska uu ka dhicin 2026-ka, sida uu qoray wargeyska Spain kasoo baxa ee Marca. Wakiilada weeraryahanka naadiga Lille iyo xulka qaranka Canada ee Jonathan David ayaa wadahadal dhab ah kula jira kooxaha Arsenal, Manchester United iyo Tottenham Hotspur, iyagoo doonaya inay helaan saxiixiisa weeraryahanka naadiga Lille, sida uu qoray wargeyska dalka Faransiiska kasoo baxay L'Equipe. Kooxda Liverpool waxaa ka go-an in ay Arsenal, Aston Villa, Paris Saint-Germain iyo Manchester United ay ku garaacdo saxiixa xidiga Atletico Bilbao iyo xulka qaranka Spain ee Nico Williams. Liverpool ayaa haatan safka hore kaga jirta bacsiga xidigan ee ku dooneyso. Xidigan ayaa lagu burburin karaa heshiiskiisa uu Atletico Bilbao kula jiro adduun gaaraya 60 milyan oo euro, sida uu qorayo wargeyska Ingiriiska kasoo baxay Mail. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa isku diyaarinaysa inay iska fasaxdo weeraryahankeeda Faransiiska ay Christopher Nkunku xagaagen, kadib markii uu hoosudhac ku yimid qaab ciyaareedkiisa weeraryahankan Faransiiska, iyadoo uu weli uu dhaawac kaga maqan yahay weeraryahanka kasoo jeeda dalka Senegal ee Nicolas Jackson. Sidoo kale Chelsea waxaa lala xiriirinaya inuu ka tagayo Chelsea xidiga garabka uga ciyaara ee Noni Madueke ee Ingiriiska ah. Blues ayaana dooneynin inay iibiso, laakiin kooxda AC Milan ayaa kalsooni ku qabta inay heshiis ku kacaya 40 milyan oo euro ee kusoo qaadan karto garabka Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Noni Madueke. AC Milan ayaa sidoo kale dooneysa garabka Manchester City iyo xulka qaranka Ingiriiska Jack Grealish oo amaah ah ayaa noqon doona dooqa kooxda Serie A ka ciyaarta, laakiin waxa ay aqbali doonaan heshiis joogto ah oo ku kacaya adduun dhan 40 milyan oo geni, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Telegraph. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa diyaar u ah inay soo afjarto xiisaha ay u qabto xidiga khadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka Argentine ee Enzo Fernandez si ay u hesho xidiga Stuttgart u ciyaara ee Angelo Stiller, sida uu qorayo wargeyska Spain kasoo baxa ee AS. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa diyaarinaysa ayaa laleeyahay qiimo dhan 120 milyan oo geni si ay ula soo wareegto weeraryahanka Brasiliyaanka ah ee qaab ciyaareedka fiican ku jira ee Raphinha, si ay u keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Emirates Stadium. Raphinha ayaa kooxda Barcelona waxa uu kaga soo biiray naadiga Leeds United ee gigada Elland Road ku ciyaarta oo haatan ka ciyaaraysa horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee Championshipka.